إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan ubadkeena da'da yar iminka soo hana qaaday, doonahaya in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa, dhalinyaro, inuu Ilaahay idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunkan, aakhirana aad ku gashaan jannadii Firdows. Caawa waxaan ka hadlayaa shay xaqiiqa ah oo qof walbaaba yaa ay sugayso, shay aynu halmaansannahay, laakiin Rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: war sheeg sheega, isaga sheekeeya, yaanu qalbigiinu ka madhnaanin. Subixii ilaa gabolku ka dhacayo mar walba isku soo qadqaada oo maaragta isaga sheekeeya oo isku baraarujiya, uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waa nin aan idin halmaansanayn, idinku ha halmaamina. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa malakulmowt, malagaa cimlaaqa ah, cimlaaqa ah, awoodda badan, nama halmaansana, nama halmaansana, wuuna daba socdaa. Hadba meesha aan lugta dhignuu eegaa, hadba meeshaanu lugta dhignuu eegaa, ma meeshii la amray in nafsadana looga qaadaa mise waa meel kale? Yaa saasuu noo daba socdaa had iyo jeer. Ninkaas awoodda badan ee awoodda u leh inuu qaado 100 malyuun oo naf hal mar wuu qaadi karahayaa, 1 milyaar wuu qaadi karahayaa. Maalin baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: adigu yaa sideed ku qaadaa nafafyaalka? Nafsadda joogta mashriq iyo tan joogta maqrib haddii wakhtigoodu hal mar yahay oo ajashoodu hal wakhti dhammaanayso, sidee baad nafsadda uga qaadaa? Yaa halkaa iyo halkaa. Teeda kale, dilkan jamaaciga ah ee adduunka ku soo batay iminka, bam inta la qarxiyo hal mar 30, 40, 50 ruux ay baaba'ahayaan, guryahan dam 1 malyuunoo ruux hal mar baaba'ahayaan, sideed u qaadaa? Oo weliba meel aanan ahayn, meel waa gees, meel waa bari, meel waa waqooyi, meel waa koonfur, meel waa sidee? Bal noo sheeg. Malakulmood wuxuu yidhi: Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan baryaa, markaasuu dhulkii ii soo ururiyaa, markaasuu calaacashi ii soo saaraa, markaasaa inta aan doono aan ka xushaa, buu yidhi. Calaacashaa la ii soo saarahayaa, waa dhulalkii oo dhan baa inta la keenaa halkaa loo soo saarahayaa. Marka isagu uma aha mashriq iyo maqrib, maxaa wixii oo dhan halkaan u saaran yihiin. Markaasaa hadba inta isku waqti aan ka doortaa oo hal mar baan saas ayaan labadeeda far aan saa ugu soo qabtaa, buu yidhi. Awooddaa bal fiiri, kuma halmaansana ninkaa isaga ah. Marka yaa adiga marka maxaa la rabaa? Inaadan ilaawin. Meel looga baxsanayana male, meel walba wuu joogaa, ama baddaa raac Oo maraakiibta ku dhuumo, ama daaraha aad adagal, ama America aad, ama England aad, ama Australia aad, ama meeshaad doonta ka dhaca, ma ku mooga, wuuna ku soo qabanayaa. Aayaddu waxay ahayd: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa dhimashada iyo geerida aad ka cararaysaan oo aad daawooyinka isugu uruurinaysaan, isbitaaladii aad ka madhnaan la'dihiin 24 saac, sheekhow ii ducee, isbitaalow, banadolow, barasetamoolow, xabad maxaa yidhaha, xabad barakoy, waxaanu faleeboy aad la waalanaysaan. Yah, war mowdkan waa mowdka carari, moogta qof inuu dhinto rabo, yani inuu dhinto ogol ma laha. Markaas waxaa leeyahay, war mowt baad ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, wuu idin haleeliyo, wuu idin qaban. Markuu idin qabto oo aad dhimataanna, xaggee laydin celin? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allahaasaa lidin celinaya. Yah, markaa maxaa dhacaya haddii naloo celiyo, agtiisa aan tagna, muxuu nagu samaynhayaa? Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, wuxuu idin sheegahayaa oo idin warramahayaa wixii aad adduunka ku samayn jirteen. Xisaab baa dambaysa marka, yah, xisaab baa dambaysa. Kitaabkii baa laysu furahayaa, markaasaa waxaa lagu dhahayaa: iqra, iqra, Allah, akhri, iqra kitaabak, iqra kitaabak, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xisaab waad isugu filan tahay maanta, akhriso. Markaasaa waxaa arkaysaa wixii aad samayn jirtay, dadkii aad dili jirtay, khiyaamadii aad samayn jirtay, dulmigii aad samayn jirtay, xantii aad waxaman jirtay, ma aragtaa, wixii aad maleegi jirtay, xumaantaadii, salaadii aad ka tegi jirtay, beentaadii, separationkaagii, wixii oo dhan, xaaraantii, wixii oo dhan baa marka kuu soo baxaya. Maalin cajiiba weeyaan. Marka waa la dhiman hayaa, Ilaahay agtiisana waa loo noqon hayaa. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, si ay noogu fududaato mowdka oo aanu ugu diyaar garowna, qalbigeena uusan uga faaruqin, ayaa wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, alaa fazuuruuha, alaa fazuuruuha. Waagii hore waan idinka celiyey inaad xabaalaha soo booqataan oo aad xabaalaha aadaan, laakiin hadda soo booqduu yidhi, faa'iidaan u arkaye soo booqda. Lee fainahaa turiqu lqalb, qalbigay jilcisaa. Xabaalaha markaad aadaan oo aad u ducaysaan oo aad aragtaan dadkii waaweynaa, dadkii dhaalimiinta ahaa, dadkii ilaa laba ruux baa ku nool, ima inuu ahaado mutiic, ima inuu ahaado caasi, yah, ima inuu ahaado nin Ilaahay ateecay oo ogolaaday, adduunka si fiican ku noolaa oo maaragta sidii laga rabay ahaa, iyo nin caasi ah oo faajir oo dhaalim oo mujrim ahaa. Labadan baa ku nool. Marka ninkii daalimka ahaa ee mujrimka ahaa, dadka dili jiray, dharbaaxi jiray, laga joogi waayey, ee wax dhacayay had iyo jeer uu ma aragtaa uu isbaarada u taalay oo awoodda lahaa, ayaa wuxuu arkayaa oo maanta miskiin ah oo carrada ku aasan oo juuqdii gabay, yaa, oo halkaas ma aragtaa carrada hoosteeda ku jira oo la xisaabin hayo, maanta laga awood badan yahay, isagoo daciif ah, miskiin ah, uu meeshaas fadhiyo. Allah, yaa, markaasuu ku cibro qaadanayaa, ninkii ma goobtaana u dambaysay, ya, oo maanta ma ordaya, qorigii aaway, wuu ka haray, wixii u dhici jiray aaway, guryihii aaway, ma intuu la galay? Maya, way ka hareen. Ha, sow dhaalim oo dhan meeshaana u dambaysa soo maaha? Qof walba wax dhaca wuu kasoo tagaa, wixii uu dhacay halkaanu galayaa. Ha, fa inaha turiqu lqalb. Kii madluumka ahaana waa kana halkaan, isagana madluumkii intuu ku jiraa miya? Ha, oo ninkii wax dhacay waa ka, kii la dhacayna waa ka, oo maanta Ilaahay bay hor joogaan miya? Ha, ninkan xoolihiisii waa loo qaaday, Ilaahay baa loo ageeyey. Ninkaana Allah, oo ninkan bi'rigii, ceelkii oo bi'rul amaanaad miyaa sugaaya? Fa inaha turiqu lqalb, qalbigay jilcinaysaa, wa tudmicu alcayn, Allah, ishana way ka ilmaysiinaysaa. Markaad aakhira soo xusuusatid, qof kastoo u degdeglayn jiray, Iyo maanta saanu u taag lahayn iyo waxa sugaya, wuu iska oynayaa qofkii. Wa tudakiru alaakhira, aakhirana way ku soo xusuusinaysaa. Walaa taquuluu hajraa, laakiin hadal xun ha dhihina, ya hadal xun ha dhihina, yaan la baryin dadkan waa masaakiin, ha loo duceeyo, yaan la xamanin, yaan wax laga sheegin, kana yaan la dhihin. Maxaa wacay? Dadka dhintay Ilaahay bay u hormareen, wax walbo ay ahaayeenna maantay haystaan, adiga ha ku dambaabin, ka joog. Walaa taquuluu hajraa. Insaanka marka lama ogolo inuu ku noolaado wahmi, awhaam ibnu Nuux, Nabi Nuux wiilkiisii buur buu saaran yahay, aabbihii baa u yeeray wiilkii oo buurtii fuulaaya, aabe irka macana, dooni baan sameeyey, adduunka waa laba halaagaya, tuufaan baa imanaya, aabba kaalay. Muxuu yidhi? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaha wuxuu u maleeyaa biyo caadi ah, waa mawdkii, tuufaanu lmowt, adduunkii oo dhan baa mowd dedi rabaa. Markaasuu leeyahay buur baan fuulaaya oo buurta iga celinaysa. Awhaam, awhaam, ma waxaasa wax laisugu sheekeeya ah? Ya dad baa waxaa ku nool marka awhaamtaas aan mowd buu taagma war u haynin, khafluun ku jira 24 saac. Awhaam ibnu Nuux ha ku noolaanina. Markiiba maxaa dhacay? Faxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Dam markiiba waa la kala teeday, isagii aabihii waa kuwii dhintay qarqoomay ayuu ka mid noqday. Marka laa mafara min almowt, meel looga cararaya mowt ma leh. Meeshaad doonta adduunka tag, daawadaad doonta cun, haddaad doonta kiilo xabad baraka cun, ya kiilo hal mar cun haddaad doontid, qado quraacasho xabad baraka ka dhig, ya way dawaysaa oo waa u daawo wax walba ila saam, mowd maahane, ya mowd maahane, mowd un bayan karin haddii uu markuu soo maago bes weeyaan. Marka waxaa la rabaa in aan noqono xaaladeena ay noqoto xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, garbaha markuu qabtay Cabdullaahi ibni Cumar oo uu yidhi kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunka gariib ku noqo, gariib adduunka ku noqo. Aw wuu ka laabtay rasuulka haddana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ya bal ha ku ahaanine caabiru sabiil, qof wada goynahaya, qof wada safar ku jira, qof oo maaragtaa taambuugta inta u saaran tahay, sahayda inta u saaran tahay, oo aan cidna weheshanaynin, oo fii sabiilillaah ku jiro, oo musaafir ah noqo ayaa la leeyahay. Maxaa wacay ninka gariibka ah? Ya inuu weheshadaa laga yaabaa dadka, ya inuu degaan laga yaabaa dhulkan qurbaha uu beledkiisii ka dhigto, asxaab samaysto, mashaariic oo uu salbalaarsado, taasaa laga yaabaa. Laakiin ninkan kale miskiinka ah, intana taambuugtiiba u saaran, teendhadii, intana sahaydii, wuu socdaa, wuu deganayaa, teendhadaasuu dhiganayaa, qoraxda markii u qabowdo ama habeenkii gudcurkii uu ka ba'ana wuu safrayaa. Inuu salbalaarsada ninka caabiru sabiilka ah lagama yaabo ilaa uu tago yoolkiisii halkii uu ku socday. Waa intee? Waa aakhiro. Ilaahay unbuu weheshanayaa. Sidaasoo kale adduunka ku ahaa waa layidhi. Maxaa waxa adduunka keligaabaa lagu abuuray, waadna ka tegaysaa. Markaad ka tegaysidna cid ku raacaysa male. Wehelka waa maxay? Xabaasha keligaabaa galaya oo lagu xisaabinhayaa oo lagu aasahayaa, kulli way kaa soo noqon hayaan. Wehelkooda muxuu kuu tarahayaa? Ya wuxuu kuu taraya haba yaraatee ma laha. Waxaa lagaa rabaa adduun iyo aakhira inaad Ilaahay weheshatid baa lagaa rabaa, oo aad ku noqotid maxay? Caabiru sabiil, caabiru sabiil. Ya rasuulka warkiisa maqal. Teeda kale beryahan waxaa si aad iyo aada u batay mowtulfaj'a. Ya mowtulfaj'ada, hebel baa dhintay, ya hebel oo gaari baanu shalay wada saareene, imisaa ka dambeysay, imisa saac, imisa saac, ya adeer hebel baa dhintay, hebel ha oo sokaan kubadda wada ciyaaraynay maaha shalay. Allah, ya xabiibaa dhimatay, fulaanaa dhimatay, heblaayaa dhimatay, heblaayaa dhimatay, heblaaya ahaa Allah oo heblaayo saakan baanu wada joognay, hebel baa dhintay, haddaan kala tagnay. Mowtulfaj'a, mowtulfaj'a, diyaar ma u tahay marka adiga? Waad dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafsad walba nafs waxay dhadhaminaysaa mowde. Diyaar ma u tahay? Yah hadda giddigiin waa i hor fadhidaan, waa i daawanaysaan, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Diyaar ma u tihiin in aad iminka dhimataan oo aad Ilaahay la kulantaan? Diyaar ma u tihiin inuu idiin soo garaaca albaabka?
Yah, Casraa'iil, Casraa'iil malakulmowt inuu idiin soo garaaca oo uu idin dhaha haye asalaamu calaykum, inuu idin dhahaa yah nafsadiina u baahnahay, diyaar ma u tahay? Alla yaraa, alla yaraa inta diyaarka ah yaraa. Yah, war maxaad diyaar ugu noqon la'dihiin? Yah, ma acmaal wanaagsan oo khayri ah Ilaahay ka raali yahay baa qabyo idiin ah oo aad doonaysaa inaad dhammaystirtaan? Ma masaajidaad dhisayseen? Ma ceelal baad masaakiinta u qodayseen? War ma guryaha masaakiinta agoommadaad u dhisayseenoo qabyo idinka ah? Waa maxay waxa qabyaha idinka ah? Diyaar maxaad ugu noqon laadihiin? Yah, adduunkan aad jeceshihiin aad ku dhegan tihiin waa maxay? Yah, amaanaad agtiina ammaano taallaa sow maaha? Dulmi baa lidiin haystaa. Mowd markaad maqashid waxaa qalbiga markiiba ku soo dhacaya Allah, wiilkii aad dakhartay, kii aad caysay, tii aad wax ka dhacday, dhulkii aad haysatay, Allah, xisaabtii, xabaashii, siraadkii, macsharkii, Ilaahay hortii, Allah ma haddaan dhiman. U noqo diyaar. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Ayaan dhexdaas nin baa wada goynaayay, labay ahaayeen, way wada socdeen, waa halkan Qaahira, way wada socdeen. Mid baa waddadii gooyey, dhinacii kaluu tegey, dib buu u soo jaleecay, soogo soogo soogo, wuu u gacan haadiyey. Tallaabo markuu soo qaadayba ninkii waa hadli waaye, waa hadli waaye. Gaari baa jiiray, markiiba madaxii baa dhiig ku furmay, wuuba dhintayba. Waa daqiiqad, soogo soogo. Diyaar miyuu u ahaa? Adiguse wakhtigaa dhimanaysid ma taqaanaa? Diyaarse ma u tahay? Yah, akthiruu min dikri haadimi alladaat. Yah, warbadiya sheegsheegidiisa inaad xusuusinaatid weeyaan, qalbigaagu aanu ka marnaanin oo mar walba aad ogaatid inaad dhimanaysid. Caaishuu weydiin jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Caaisha, goormay laga yaabaa inaad dhimatid? Goormeed is leedahay waad dhimanaysaa? Way dadaashay radia allahu canha, waxay tidhi gabolku hadduu ii dhaco waxaan leeyahay waaga makuu baryayaa, makuu baryayaa? Waaga hadduu kuu baryo gabolka makuu dhacayaa? Rasuulka madaxuu gacmaha saartay, wuxuu yidhi waa maxay oo wakti dheerida, amal dheerida? Anigu waxaan isleeyahay neeftaa marna soo baxaysa marna aan qaadanaya, tan hadday kaa soo baxdo tan kale ma qaadanaysaa baan isleeyahay. Sidaasaa la doonayaa marka adduunka inaad ku ahaatid, xumaan oo dhan aad ka fogaatid, nin nadiif ah oo diyaara inaad ahaatid. Safarku markuu ku yimaado, uu malagu ku yimaado, gaarigii uu soo dhigto halkaa oo uu ku yeero, boorsadii inaad soo qabsatid. Yaa ma laga yaabaa inaad la yaabantahay boorsada? Ilaahay sooma oran watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa? Soo lama oran? Wax maadan diyaarsan miya? Boorsooyin maadan gadanin? Zaad maadan samaysanin? Sahaydii diyaar kuuma aha? War 30 sano, 40 sano, 60 sanaa jirtaay, maxaa kugu dhacay? Maxaad qabanaysay? Yaad u shaqaynaysay? Ya waad la yaabantaho, waan idin arkaaye. Ya boorsooyinka qof dhimanayo boorso sii qaadanaya waa maxay? War meesha haydaadii? Ya waddada way dheer tahay. Adduunka marka aad ka tegaysid mashriq maqrib aad aadaysid, ya maalin laba maalin ayaa waddada lagu sii jiraa. Tan sidaasoo kale ma aha, way ka dheer tahay. Waddada Ilaahay loogu tagahayo way dheer tahay. Waxaa la yidhaahdaa barzakh ayaa la yidhaahdaa, barzakh, barzakh baa la yidhaahdaa. War waddadu waa dheer tahay, safarku waa dheer yahay. Safarkan oo kale wax laisma siiyo, sahay baa loo baahan yahay, qof walba keligiisu cunayaa, meesha yoolku waa dheer yahay. War boorsooyinka ma idiin buuxaan? War sahaydii ma xirxirateen? War diyaar ma idiin tahay? Sahay xalaala ma tahay? Walle balaayaa taagan, Ilaahuna badbaadi. Taada kale ma og tahay qofka mar alaaliyo markuu dhimanayo dhibaatada taalla? Macsidan ka hara la leeyahay, war zinada dhaafa, war rabshada dhaafa, war ma aragtaa ee musuq maasuqa dhaafa, war salaada aad ka tegaysaan daaya, war soonka aad ka tegaysaan daaya, war beenta joojiya, war sabareedka joojiya, xoolaha xaaraanta joojiya. War waxaan laydin leeyahay, war waa un waa wax lidinka celinaya, lafihiina u daran, bii'adiina u daran, u daran ehelkiina, adduunkiina u daran, aakhiradiina u daran. Qofka markuu dhimanayo oo sakaraadku u hayo oo malaa'igtii wixii ay ag taagan yihiin nafsadda laga qaadahayo, Wax allaaliyo wixii xumaan uu samayn jiray oo uu wakhtiga ku dhumiyey, wixii oo dhan baa u imanaya oo xusuusanaya oo madaxay soo ag istaagayaan, way soo dul joogsanayaan, halkaas madaxay ka soo istaagayaan. Markaasuu wuxuu xusuusanayaa dembigii uu sameeyey, macsidii uu sameeyey, caydii, aflagaadadii, xantii, ma isku dirdirkii, salaadii uu ka tegey, soon, war shay walbo xun, shay ugu yar mithqaala dharra oo shar ah uu sameeyey way u imaanaysaa. Intaasaa ciqaab ugu filan. Ya markaasuu quusan hayaa oo uu aakhire ka quusan hayaa, Ilaahay la kulankii uu ka quusan hayaa, maba rababa. Markaa waa markuu dhahay gadaal gadaal intuu u durko, rabbi irjicuun uu dhahaya. Markaa weeyaan maxaa wacay? Ma rabo inuu dhinto, Ilaahay inuu la kulmo ma doonahayo, wax uga horeeya ma laha. Haye, markaa isaga ah ayaa waxaa la dhahayaa, Ilaahayna uu leeyahay anigana la kulankiisa ma rabi, waanad ku khasban tahay inaad u tagtid, cadaab unbaa lagugu tuurhaya. Ilaahay isma arkaysaan, kumana fiirinhayo Ilaahay, walciyaadu billaah. Arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Dadkan fiiri, waxaa la yidhi marka baa wuxuu ku gadoomay xeebahan Masar hadda ka hor. Mar alaaliyo markabkii markuu gadoomay oo uu baddii galay ayaa qof walba haddee waxa weeyaan wixii uu qabsan kari ayuu qabsanayaa, ba inuu la baxsado haddii wax yar doonyaa la helaya. Nin baa markii dambe nafsada ka baxaysay, dabaalna ma aqoonin. Nin baa ku degdego markiiba, markaasuu arkay ninkii oo naftii ka sii socota. Markaasaa wuxuu yidhi, war laa ilaaha ila Allaahu dheh, war shahaadada qabso, laa ilaaha ila Allaahu dheh. Ninkan muxuu doonahayaa muslimkaa, walaalkii muslimkaa inuu markuu adduunka tan wuu ka tegahayaaye, waatanoo wuu sii socdaa, wuu arkaaye, hadalka ugu dambeeya inuu u noqdo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Muxuu dhahayaa? War shahaadada qabso, shanta shanta feen, shanta feen, aaway boorsadii, boorsadii aaway? Ya waa kana, war boorsadaa gubataye, ya war waad dhimanaysaa, boorsada wax kuu qaban mayse, aakhirana kula aadi mayse, war shahaadada qabso, waxaa ku tarta aakhire. Shanta shanta, boorsadaydii, boorsadaydii, naftiba isagoo boorsadaydii leh ayuu ka tegey. Su'ul khaatima fiiri marka, yah waxyaabaha marka su'ul khaatimada yah keena waxaa ka mid ah inta aad nooshahay oo qalbigaaga aad ku xidhid yah bigayri illaah, Ilaahay khayrkii aad ku xidhid, adduunye aad ku xidhid, shaqo aad ku xidhid, aad hawl adduunye ku xidhid, adduunye ku xidhid, shaydaan, hawe iyo nafs aad ku xidhid, bini aadan aad ku xidhid. Yah mar allaaliyo marka ee aad dhiman rabtid, iyagiibaa ilaa ku weynaa qalbigaagee, ma ogta? Ilaahayna waad halmaantay, iminkana waad u tegaysaa. Wixii adduunka qalbigaaga ku weynaa unbaad ku dhawaaqaysaa marka adiga. Yaa boorsadaydii, war beertaydii, war geelii, war neefkii yaraa yuusan baabi'in, war xoolaha ilmaha, war ooda, war dhista, war shilinka, war doolarka, war war war. Taasaa nafsadaada ku weyna. Su'ul khaatima, su'ul khaatima. Ilaahay ha idinka badbaadiyo, annagoo dhan haynaga badbaadiyo. Waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Mowtulfaj'a, mowtkan kediska ah ee iyadoon diyaar loo ahayn uun iska imanhaya wuu batay. Walaalayaal, aynu diyaar u noqonno, had iyo jeerna aan badinno dikriga Ilaahay. Qalbigeenna ha ka qoyanaada, carabkeenna ha ka qoyanaada, dikriga Ilaahay ha ka qoyanaada. Khayr fara badan aan samaysanno. Wixii madaalim ah ee ma aragtaa aan hayno aan celinno inta aan noolnahay, inta awoodda aan u leenahay. Haddii aan baabi'inay oo aan luminay, walaalaheena way joogaan, way naxariis badan yihiin oo waa walaalaheena, aan cafis weydiisano, waa lagu cafinhayaa. Qalbigaa ugu ha wanaagsanaada, qof qalbi wanaagsan qof walba u naxariisanhaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War adduun baa la joogaaye, mowtulfaj'a intuusan ku helin oo aanu gaarigu ku jiirin, waqtigu ku jiirin, Casraa'iil ku jiirin, mowdku ku jiirin, xabaal aadan gelin. War wixii madaalim ah, wixii dembi ah, wixii macsi ah, wixii oo ma aragtaa xun oo dhan, wix allaaliyo wixii Ilaahay carageliya, adduun iyo aakhir aan faa'iido ku lahayn, war aan iska nadiifino, iska tahirno, iska beriyaalno. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waan kusoo gabagabaynayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ya ilaa mataacu lguruur. Nafsad walba waxay dhadhaminaysaa mowt, qof walba innaka mayit wa inahum mayituun, rasuulkaa la yidhi. Haddii qof loo dhaafayo adduunkan ayaa loo dhaafi lahaa, khayru khalqi illaah ayaa loo dhaafi lahaa, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf ku salli sala allahu calayhi wasalam, ya ayaa loo dayn lahaa. Looma daayin, looma dayn. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wixii aad samaysateen unbaa maalinka qiyaamahana laidiin oofin. Ya wax walba oo aad samaysatid waa un camalkaaga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay eedin, waa un kuu oofinayaa. Hadduu khayr ahaa waa kaa, hadduu shar ahaana waa kaa, ha eedin, waa gacmahaaga un wixii ay samaysteen, ya oo weliba in badanna laguu sii cafiyey, intii unbaa lagu oofinayaa maalinka qiyaamaha ah. Ya faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo, ya oo laga fujiyo, laga fogeeyo ya cadaabka oo janno la geeyo, faqad faaz, wuu liibaanay, wuu liibaanay, ya wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ya jamaaca, ya jamaaca, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ya war maxay tahay nolosha adduunyada? Ilahay baa idinku dhaarshay, nolol adduunya maxay tahay? Ya waa adduuny, waa nolol laba beriya soo maaha? Mataacu lguruur waay soo maaha? Mataacu lguruur ya waa waxyaabo yaroo yani iska ciyaar, iska leciba, iska ma aragtaa, ya ilmaha yare soo ma arag toyska ilmaha ay ku ciyaaraan camal, waan sii waareynin, lug baa jabaysatay kale wuu tuuraya, tu kale, tu kale, waa waxyaabo yani aan macno lahayn, mataacu lguruur weeyaan. Laakiin fiiri, faman zuxzixa can innaar, sideedaba waxaad moodaa cadaabka aakhiro inuu leeyahay magnet, inuu wax soo jiidanayaad moodaa. Maxaa wacay? Xagguu ku yaallaa cadaabka sidiisaba? Cadaabka waxaa kor mara soomaha siraadka, jidkii loo marahayay jannada waa xaggee? Yah war jannaad doonaysaa inaad geshid, xaggeed u maraysaa? Siraadka inaad martid soo maaha? Siraadka hoostiisa maxaa ku yaalla? Cadaabkii baa ku yaalla. Wa in minkum ilaa waariduhaa, ilaa waariduhaa, yah ma jiro mid idin ka mid a idinka ilaa wuu ku aroorahayaa, wuu ku aroorahayaa, wuu dul marahayaa, yah wuu dul marahayaa. Qofkii Ilaahay ka badbaadiyin wuu dhaafhayaa, kii kalena way qabsanaysaa oo maaragtaa way jiidanaysaa. Marka waxay leedahay soo jiidashay leedahay, kalaaliib bahallahan yare maaragtaa afkooda sidaa yahay ee hilbaha la suroo kale ayaa macnaha ay leedahay jahanamo. Halkaasaa markaas dadka markuu maraya ayay turtuuranaysaa bahalihii, markaasay qaqabanaysaa, ma laga baxsan karaya. Qaar baa xabadka ku socda, qaar baa gurguuranaya, qaar baa madaxa halkaa ku socda oo lugaha kor u taagan yihiin. Dad fara badan baa Ilaahay hana badbaadiye ay ku dhigaysaa. Soo jiidashay leedahay, iyadaa kusoo doonanaysa. Cadaabka yaa gelahaya? Dadkii macaasida ku mamanaa soo maaha? Ahlu macaasidii ayaa gelaya soo maaha? Adduunka u fiiri macsida, yah Ilaahay lagu caasinhayo. Macsidu waxay leedahay soo jiidashay leedahay, yah soo jiidashay leedahay, iyadaa ku soo jiidanaysa. Zinada waa kanaa, qofkii isma ogaa waa kanaa, kii oo aan dheg la qabta lahayn, dhar qurux badan intuu xirto, uu gaari caari kusoo qaato, isbarfuumiyo, kista yare jeebka uu sii gashto, waa kana intuu socdaa, kalaabkii u socdaa. Bal fiiri, war ninkaa maxaa wada? Yah maxaa jiidahaya? Yaa u yeerahaya? Kaa waa aragtaa ee ma aragtaa isagana waqtiga ku dhuminhaya meesha oo ma aragtaa 24 saac iska fadhiyay shiishadaha, ciyaaraha, meelaha khamaarka, turubka, meelahaan Ilaahay ka raali ka hayn. Waa kanaa ninkii. War maxaa wada? Yaa jiidahaya? Yaa u yeerahaya? Macsidii baa u yeeranaysa. Soo jiidashay leedahay adduunka. Dilka 20 sana ayaa la isdilayaa, qoriga garbihii macnaha oo uu qoriga garabka u saaran yahay waa 20 sano, ya oo dadkii la baabi'iyey, naxariistii ka tagtay, ilmihii, odayaalkii, reerihii, guryihii, iska badaayay geedihii xataa la burburiyey, dhulkii dhul ahaa, carradii xataa imisaa hog baa ka qodan maanta Muqdisho, ya oo uu laleeyahay bambaa inta ku ahaa, kii kale inta wadagooyo waxbaa lagu aasay, wax walba. Macsida waxay leedahay soo jiidasho. War raggaan maxaa ku wataa?
War waa la baaba'ay. Yaa raggan boorka badan ee wasakhda badan ee isbaarada u taalo 24 saac halkaa un taagan, qoriga un waxuun dhacaya, dheg furo, mobile, wax dil. War maxaa rafaadkan, maxaa ku wata iyaga? Dee rafaad uma arkaan, rafaad uma arkaan. Maxaa way cabsan yihiin. Markaasaa la soo jiidanhayaa, macsidii baa soo jiidanaysa. Waa dadaan khayr lahayn, maadaama adduunka macsida ay kusoo jiidanaysay. Aljazaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Cadaabkii baa marka maanta soo jiidasho leh. Dadkii ma aragtaa adduunka uu macsidu jiidanayay ayaa maanta waxa waaye way kusoo jiidanaysaa, way kusoo dhifanaysaa. Ka baxsan maysid, marka ka baxsan maysid. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ya war maxay tahay macsi? Ya adduun muxuu yahay? Adduun muxuu yahay ilaa mataacu lguruur? Ya mataacu lguruur un waaye. Barnaamijkeena wuu inoo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Habeen dambe ayaan sii dhammaystiri doonaa. Intaana waa kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, inagoo dhanna aan inooga baryahayaa, in uu ina xusuusiyo, qalbigeenu ku weyneeyo mawdka oo 24 saac aan xusuusnaano, si carabkeenu uu uga qoyanaado dikriga Ilaahay. Gurigeennii aakhiro Ilaahay hanoo wada sameeyo, Ilaahay hanoo sameeyo annagoo raalli ah. Ilaahay adduunkan ha naga qaado, waa la wada dhimane. Annagoo Ilaahay oo raalli ah inuu nafsadda naga qaada, Ilaahay agtiisana aan tagno. Waddankeenii ha loo duceeyo, had iyo jeer ha loo duceeyo, mar walbo aad tukataan ha loo duceeyo inuu Ilaahay dejiyo, qaboojiyo, dadka walaala ka yeelo, qalbigooda burcad isu mariyo, annagiina celiyo, waddankeennii nagu celiyo, waddankii oo wanaagsan, bersamaadkeena Ilaahay noo soo celiyo, annagoo dhan oo wadanana addoommo Ilaahayo ma aragtaa walaalo ah, rasuulka mici Jannatulfirdows. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وتذكر قولتي لك بعد حين. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay bulshadeenna Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay caalamka ka joogto, gaar ahaan da'yarteenna imika soo hana qaaday ee doonaya in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryahayaa dhalinyaro in uu idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunkan, aakhirana idin geeya janno. Walaalayaal, waxaynu dhexda uga soo jirnay barnaamijkii aynu kaga hadlaynay gurigeennii xaqiiqada ahaa, gurigeennii runta ahaa, maalinkaa dambe ee yowmul aakhira. Waxaynu ka hadlaynay almowt. Almowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaa waxay dhadhaminaysaa geeri ayay dhadhaminaysaa. In yar ayaynu xalaqadii xalay aynu kaga soo hadalnay, imikana waynu sii dhammaystireynaa. Ka horse, geeridu waa maxay? Maa huwa almowt? Haddii aan in yar bacd alculamaa sida ay ku qeexeen haddii aan idin sheego, Almowt incidaamu alxayaati qabla wujuudiha waincidaamu alxayaati bacda wujuudiha. Taani aan ku celiyo mar kale: incidaamu alxayaa qabla wujuudiha waincidaamu alxayaa bacda wujuudiha. Waa maxay macnahaasi? Af Soomaali haddaan yaro saaro inta awooddayda ah, waad iga Soomaali badisaan giddigiin. Waxa weeye nolosha horteed, nolosha iminka aynu nool lahay horteed oo aanay nolol jirin oo aan ahayn waxba, nolosha dabadeed, nolosha iminka aynu nool lahay dabadeed oo aanay nolol jirin oo aan ku laaban doono waxba. Ilaahay aayaddiisa marka dhegayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa kuntum amwaatan fa axyaakum, wa kuntum amwaatan fa axyaakum, thumma yumiitukum thumma yuxyiikum thumma ilayhi turjacuun. Yah, wa kuntum amwaatan, waxaad ahaydeen giddigiin, waxaad ahaydeen amwaat, waxaanan jirin baad ahaydeen. Waa goorma? Ka hor inta aan laydin noolaysiinin, nolosha laydin gelinin, waxaad ahaydeen wax aanan jirin baad ahaydeen, amwaat baad ahaydeen. Markaas dabadeed ayaa laydin noolaysiiyey. Waa maxay marka jamacan amwaat? Nolosheenna horteed, yah, waxyaabaha aanan jirin oo aanan noolayn oo aanu ahayn waa maxay? Culimmadu waxay tiriyeen ilaa iyo 8 cunsur oo mid walbaaba uu mayit yahay oo aanu ahayn, dabadeed Ilaahay uu ina nooleeyey, fa axyaakum. Tan ugu horraysa waxaanu ahayn, haddaan soo bilaabo 8da, waxaanu ahayn oo laynaga sameeyey carro, cunsur mayit, biyo, cunsur mayit, hawo, cunsur mayit. Saddexdaa shay ayaa laysku daray, dabadeed waxay isu beddeleen ghidaa, ghidaa, cunno, raashiin, cunsur mayit. Waa cunsur afraad, cunsur mayit, ghidaa, cunsur mayit. Cunsurkii qadada ahaa ama raashiinka ahaa ayaa waxaa cunay aabbi iyo hooyo, labadii isqabtay ayaa cunay. Mar allaaliyo markay cuneen waxay isu beddeshay qadadii dhiig, cunsur mayit. Waa cunsur shanaad, maado shanaad weeyaan oo aan noolayn oo mayit ah, dhiig, dhiig. Intaa dabadeed dhiiggii waa isbedelahayaa, wuxuu isu bedelahayaa, shahwuu isu bedelahayaa, wuxuu isu bedelahayaa mini ayuu isu bedelahayaa ama mani ayuu isu bedelahayaa. Ya, waa cunsur mayit, waa cunsurkii lixaad. Hooyadii aabbihii baa isu tagahaya. Mar allaaliyo markay isu tagaan ayaa shahwadoodii ama biyihii xalaasha ahaa ayaa Ilaahay ku kaydinhayaa, raximka hooyaduu ku kaydinhayaa, fii qaraarin makiin ayuu ku kaydinhayaa. Imisuu ku jirahayaa? 40 cisho ayuu ku jirahayaa halkaa. Yah, 40 yawman nutfa. Cunsurkaas waa kee? 40-ka cisho ku jirahaya raximka hooyada waa kee? Waa cunsurkii lixaad ee manida ahaa, waa cunsur mayit, cunsurkii lixaad weeyaan. Markaa dabadeed 40 cisho uu sidaa ahaado wuu isbedelahayaa, haddana wuxuu noqon hayaa calaqa, wuxuu noqon hayaa calaqa, calaqa, xinjir dhiig ah oo yaro adag ayuu noqon hayaa. Waa cunsur mayit, calaqa, cunsur mayid oo aan nooleen weeyaan. Waa cunsurkii toddobaad. 40 cisho sidaa ahaanayaa. Haddana muxuu ka dhigahayaa Ilaahay oo uu u bedelahayaa? Mudqa, saafin yar oo hilib ah, cad yar, ya cad yar oo hilib ah ayuu Ilaahay ka yeelahayaa. Waa cunsur mayit, waana cunsurkii sideedaad.
Wuxuu sidaa ahaanayaa oo uu saaftintaa ahaanayaa 40 cisho. Intaa dabadeed ayuu Ilaahay wuxuu u yeelahayaa gacmihii iyo lugihii, indhihii, yacni wuxuu u suuraynhayaa qaabkii insaanka ayuu qofkii u suuraynhayaa oo uu saaftintaa hilibkaa u suuraynhayaa ilaa iyo 4 bilood. 4 bilood mar allaaliyo markaynu gaadhno ayaa Ilaahay wuxuu u soo dirahayaa malag oo lagu afuufahayaa malag. Wanafakhtu fiihi min ruuxii. Ya markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u diray malag oo aan ku idhi ruuxdayda ku afuuf insaankan. Intaan lagu afuufin ka hor imisa ayaanu soo marnay canaasir oo mayit ah aan noolayn? 8 canaasir. Wa kuntum amwaatan. 4 bilood markii aanu ku jirnay uurka hooyadeen ayaa markaas noloshii nala geliyey. Fa axyaakum, markaasaa haddana idin nooleeya buu leeyahay. Adduunkaa layna keenay, waanu camal falnay wax xun iyo waxsan. Yaa adduunkii wakhtigeennii ajasheennii ayaa inoo idlaatay. Thumma yumiitukum, Ilaahay baa haddana idin dilahaya. Muxuu idinku celinhayaa? Maydkii aad ahaydeen nolosha horteed ayuu idinku celinhayaa. Yaa markaa dabadeed haddana marka alaaliyo markii nafkhadii ugu dambaysay ee labaad la afuufo ayaa la soo kacayaa, soo maaha? Thumma yumiitukum thumma yuxyiikum, markaasuu Ilaahay idin soo noolaynhayaa. Xaggee la aadahayaa markaa? Yah, America lama aadahayo, Oroba lama aadahayo, Australia lama aadahayo, walaa gurigiini Soomaaliya ku noqon maysid. Xaggee la aadayaa? Thumma ilayhi turjacuun. Allah, Ilaahay baa laydin celinhayaa. Cumar ibn Cabdilcasiis, khaliifka caadilka ah oo culimmadu ay ku tiriyaan khaliifkii shanaad ee islaamka ee rasuulka ya sala allahu calayhi wasalam, Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa wuxuu leeyahay isagoo insaankii la hadlaya, xusuusinahaya gurigiisii runta ahaa ee uu halmaansan yahay, oo uu ku halmaansan yahay gurigan beenbeenta ah ee tegahaya, xaqiirka ah, faaniga ah, kadiska badan, yaa uu ku halmaansan yahay, ayaa wuxuu leeyahay: yaa ahla addunyaa inakum lam tukhlaquu ilaa fanaa wainamaa khuliqtum lilabadi waalbaqaa wainamaa tunqaluuna bilmawti min daarin ilaa daar. Yaa ahla addunya, war dad yahow, dad yahow, laydiinma abuurin, ayuu leeyahay Cumar ibni Cabdilcasiis. Aad u dhegayso warkaa oo ha ku galo dadkan adduunka ku maman yaa oo kulaalahaya ka fuqila jecel isla haysiiyey oo isi siiyeyow, aad u dhegayso. Yaa ahla adunyaa, dad yahow, innakum lam tukhlaquu ilaa fanaa, laydiinma abuurin, yaa laydiinma abuurin adduunyo, laydiinma abuurin adduunyadan tegaysa, laydiinma abuurin, yaa adduunyadan tegaysa laydiinma abuurin. Haddaad dhimataanna sidaa ku tegi maysaan, yaa oo sidaa laydinku halmaami mahayo. Carrada intay idin cunto, hawada ay maaragtaa idin qaado, badaha idin qaadaan, sidaa dabayshu idiin qaado oo aan laydin soo celinaynin ma aha, sidaa laydinma abuurin. Wainamaa khuliqtum lilabadi waalbaqaa, laakiin waxaa laydin abuuray abad, aakhira laydin abuuray, yaa oo waarid og haddana inaad waartaan oo aad weligii noolaataan oo aad joogtaana laydin abuuray, inaad baaba'daan oo aad tagtaan laydiinma abuurin, ayuu leeyahay. Insaankasoo weligii u joogahayaa waxa weeyaan adduunyaad ka tegaysaa, daar baad ka tegi, daar kalead u wareegaysaa, waa uun intaa yah. Laakiin marka la tegahayo oo daarta adduunya laga tegahayo oo loo wareegahayo daarta aakhiro, ayaa waxa weeyaan looguma wareegahayo sida aanu magaalo markaanu ka tagno oo aanu u wareegayno magaalo kale aanu ugu wareegno. Tan waxaa la raacayaa bas, diyaarad, dooni ayaa loo kala raacayaa magaalooyinka oo loogu kala wareegahayaa, sow maaha? Amaba lug tuulooyinko kale. Laakiin taas sidaa maaha. Taas waxa weeyaan waxaa lagu kala wareegahayaa bas la yiraahda mowt ayaa la raacahayaa. Marka baskaa inaadun maaragtaa dee aad sidaa ku tegaysid maaha.
Laakiin wuxuu ku geynhayaa daartaadii abad walbaqaa ayuu ku geynhayaa ee ogow. Ya marka waxa waaye wuxuu ku yidhi wa inamaa tunqaluuna, waxaa laydinku wareejinhayaa yah bilmowti ayaa laydinkugu wareejinhayaa, min daarin laydinkaga wareejinhayaa daar ilaa daarin, daar kale laydinkugu wareejinhayaa. Mowdkaasaa idin qaadahaya ya oo aad ku tegaysaan. Ninkii odaga ahaa baa imaanaya, yaa idin qaadaya ma taqaanaa? Yah ma xusuusataa qofka ku qaadahaya daartan kaa qaadahaya, ku geynhaya daartaa kale, kaa qaadahaya daartan kharuurka ah, daartan faaniyada ah, daartan xaqiirka ah, daartan aanu ku halmaanay Alle, aanu ku halmaanay dikrigiisii, aanu ku halmaanay jannadii, aanu ku halmaanay aakhir iyo gurigeennii aanu ku halmaanay. Yaa waxaa kaa qaadahaya Casraa'iil baa kaa qaadahaya. Yaa halkaasuu kuu soo istaagahayaa guriga iridiisa ah, hoonkuu kuu yeerinhayaa isagoo sita bas la yidhaahda almowt. Yaa almowt baskaas ayuu maaragtaa ayuu la iman hayaa, isagaana darawalka ah oo kaxaynhaya. Yaa baska waxa ku qoran mataqaanaa? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Taasaa ku qoran. Halkaasuu kuu soo istaagahayaa, iriduu kuu soo istaagahayaa. Markaasuu waddada uu ku kaxaynhayo oo uu ku qaadahayo oo isku xiraysa daartan adduunyo iyo daarta uu ku wado ee daarta aakhiro ah, mataqaanaa waddada laami ma aha, hawadaa ma aha, baddaa ma aha. Waddadaa waxaa la yidhaahdaa barzakh. Barzakh. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Halkaasa saarnaanaysaa ilaa iyo maalinka qiyaamaha ah. Waddadaasuu kugu wadahayaa, wuu ku geynhayaa. Mar allaaliyo markuu ku geeyo halkaa, maalinkaas unbaa wallaahi calaacal jiraa ya oo naf walba ay xusuusanaysaa wixii adduunka ay samaysay. Waa maalin uu gaalku dhahayo yaa laytanii kuntu turaaba. Xayawaanadii markii inta loo kala aaro oo mid walbo ma aragtaa tii kale xaqeedii laga siiyo oo la yidhaahdo kuunuu turaaba, carro noqda, ayaa wuxuu jeclaanayaa inuu xayawaankaasoo kale uu la mid noqdo oo isagana carro laga dhigo. Insaankii Ilaahay karaameeyey, caqliga u yeelay, wax walbaaba siiyey, rususha u soo diray, ayaa maanta wuxuu tamaninayaa oo uu dhahayaa Allah haddaan dameer ahaan lahaa, haddaan quraanjo ahaan lahaa, haddaan doofaar ahaan lahaa, haddaan sac ahaan lahaa, haddaan geel ahaan lahaa. War bal fiiri waxaa ya soo caqli xumo maaha. War wallaahi maantaad joogtaan adduunyo ya waa la dhiman hayaa, odagana wuu idin sugahayaa, maalin walbana wuu idin fiirin hayaa. War aakhiraha loo camal fasho, dhalinyaroy ogaada, barnaamijkeenu waa islaaxul ummah. Teeda kale waxaad ogaataa adduunkan marka lagaa qaadahayo, yacni adigoo indhexeranun aakhiro laguma geynhayo, adigoonan lagu tusin acmaashaadii waxa kaaga horeeya halkaa, adigoonan lagu tusin wallaahi inaadan tegaynin, ya inaadan tegaynin. Haddii aad ahayd qof wanaagsan oo mutiic ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, muslimiintu ay ka ammaan heleen, mu'min taqi ah haddii aad ahayd, waxaa la rabaa intaadan gurigaagii aakhiro tegin, tan aadan ka tegin oo sakaraadka aad ku jirtid, ayaa acmaashaadii lagu tusahayaa in ay ahaayeen acmaal Ilaahay raalli ka yahay. Sooryada iyo guriga iyo waxyaabaha wanaagsan ee Ilaahay kugu diyaariyeyna waa lagu tusahayaa. Waxaa lagu dhahayaa halkaasaa Ilaahay kaa nabad yeelay cadaabka ah, sariirtaadii cadaabka waa taa, Ilaahay wuu kuu bedelo, halkaasaa lagugu bedelay jannada aha lagu leeyahay. Adduunka waxaa la rabaa adigoo mutma'ina ah oo raadi ah inaad ka tagtid qalbisan, tiiraanyo iyo murug aan walwalaynin inaad ka tagtid baa la doonahayaa adduunka. Kan gaalkase ama munaafiqase ama mu'minka caasigase maxaa la samaynahayaa? Isagana waxaa waye acmaashiisii xumaa, dilkii, dulmigii, dhicii, xantii. War waxaan ma bilaash baa? Yah insaanka aad dilaysaan, Insaanka aad xamanaysaan, insaanka aad dhacaysaan, aad dulminaysaan, war insaanka soo Ilaahay ma abuurin? Soo ruuxdiisii daahirka aheed kuma jiro? Yaa kuma jirto. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. War insaankan ma waxaad u malaysaan ciyaar ciyaar? Yaa wallaahi ciyaar maaha. Insaanka dhaafa. War Ilaahay insaankiisa isu daaya. War addoommada Ilaahay iyo ilaahooda isu daaya oo faraha ka qaada. Tii madow ha madoobaato, tii dheer ha dheeraato, kii caataha caata ha ahaado, kii fool xun ha fool xumaado. War Ilaahay baa sidaa ugu talagalay. Adduunkan waa imtixaan. War Ilaahay addoommadiisa dhexdooda ka baxa, waxba idinkama gelin. Faraha uga qaada Ilaahay addoommadiisa. Yaa war maalinkaasaa jira, waana lagu tusahayaa acmaashii aad samayn jirtay xumideeda. Intaadan adduunka ka tegin baa lagu tusahayaa natiijadoodii iyo meesha ku dambaysana waa lagu tusahayaa. Xadiiska waa kana ay dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahay, ku salli rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu leeyahay: lan takhruja ruuxu axadikum min addunya, lan takhruja ruuxu axadikum min addunya xataa yaclama ayna masiirahu. War midkiin ruuxdiisu adduunkan ka tegi mayso, ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Midkiin ruuxdiisa ama nafsadiisa adduunkan ka tegi mayso, bixi mayso, ilaa uu ogaado ayna masiiruh, yaa halka uu tegahayo oo uu u gadoomahayo loogu talagalay gurigiisii runta ahaa, ilaa uu ogaado. Ilaahay markii uuna abuuray wuxuu noo soo diray rusul ayuu noo soo diray wax walba inoo sheegto, inooga digta xumaantii. Culimada 24 sac walaalayaal way inagu dhex jiraan. Rasuulku wuxuu leeyahay, yaa war xusuusnaada mowdka, isaga sheekeeya daa'iman, isaga sheekeeya oo ma aragtaa dhexdiina waa inaad ka sheekaysataan oo aad isku baraarujisaan. Qofkii waxun samaynayo aad aragtaan, aad dhahdaan: waryaa iska ilaali, waa la dhimanayaa, maalin baa ku dambaysa aadan awoodaan lahayn, xeeladan aadan yeelanaynin, Ilaahay aa hortegaysid, lagaa xisaabinhayo camalkan xun, iska ilaali. Walaalkaa ha xaqirin, ha xamanin, ha dilin, ha dulminin, ha dhicin, jooji. Waa maxay waxaad samaynaysid? Maalinkaa miyaad halmaansan tahay? Dadka inaad u digtaan, gacmaha qabataan. Dadku waa wada walaalo. Ninka xumaanta samaynaya waa walaalkeen, kaa wax dilaya waa walaalkeen, kaa wax dulminaya waa walaalkeen, kaa kale wax dhacaya waa walaalkeen, kaa zinaysanaya walciyaadu billah waa walaalkeen. Waa inaan u naseexaynaa. Walaaluhu waa isu naseexeeyaan, waana waxa uu ku leeyahay, waa xaqa walaalku ku leeyahay walaalka kale in wax laysu sheego daa'iman. Yah islaaxu lumma sidaa weeyaan. Ummad sidaa ku islaaxinaysaa. Haddaan dadkii xumaanta sameynaya aan dhahna warkan inkaar qabo waaye, wuu idilayaa, wax ma qaadanayo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Yah inuu qaato adiga korkaaga maaha, laakiin maxaa korkaaga ah oo aad halmaansan tahay? Inaad waanaysid, inaad wax u sheegtid ayaa korkaaga ah. Rasuulka waxaa la yidhi adigu korkaaga ma aha, gaarsiin unbaa korkaaga ah. Yaa laakiin inuu hanuuno yay korkii tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Yah rasuulka sala allahu calayhi wasalama hanuunka ya haddii uu gacantiisa ku jiro Abaa Taalib adeerkii ya ayaa ma aragtaa oo dhowr iyo 40 sano ku daalay, ya oo rasuulku siduu u difaacayay, dhan walba ka ilaalinayay, dhan walba ka xoojinayay, oo u ahaaba aabe u ahaa, ya ayuu hanuunin lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka adigu ha ka daalin inaad wax u sheegtid gabadha, inaad wax u sheegtid wiilka, kan wax dhacaya inaad wax u sheegtid, kan wax fasahaadinaya inaad u sheegtid, kan wax xadaya inaad u sheegtid, kan beenta shubahaya inaad u sheegtid, kan wakhtiga dayacahaya inaad u sheegtid. Adigu ha ka daalin. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Ya war waxaad tihiin ummadaha ta ugu khayrka badan baad tihiin. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku mutaysanay khayrkan? Ummadaha maxaan uga khayr badannay? Yah ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Wanaaggana waad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Yayna kaa hoos bixin marka. Ama qofkan waxa qaata yuusan qaadanin, adiga korkaaga maaha. Adigu waxaa lagaa rabaa oo korkaaga ah in aad waanisid, wax u sheegtid, walaalkaa naseexa siisid, aadan ka daalin oo aad ku daba dhimatid. Yaa adduunka sow cibaadana looma keenin, tana cibaadada ka mid ah, waana cibaadooyinka cibaadada ugu wanaagsan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ha ka daalin marka, shaqo aad adduunka lagu keenay oo aad haysid weeyaan. Ayib, aakhire marka waa la tagahayaa. Marka wax walbo aanu samayno tan marka waa ka wareegaynaa.
Xaggeen u wareegaynaa? Gurigeennii runta ahaa sidaad maqlayseen xaggaasaan u wareegaynaa. Laakiin inta aadan tegin halkaa, guriga meeshuu ka bilaabanayo ma taqaanaa? Adduunkaa marka laga tago halka uu inooga bilaabanayo ma taqaanaa? Xabaashaa weeyaan. Yah, inta dhibi aa maraysid ma taqaanaa adugu? Nafsadda lagaa qaadahayo sakaraadka, xalaqadeena dambe habeen dambe weeyaan, sakaraatulmowt, sakaraadkaas dhib weeyaan. Yah, waadna arki doontaa kulaylka iyo xanuunka uu leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay ha noo yasiree. Waa lagu dhaqahayaa, waa lagu qaadahayaa, garbaha lagu saarahayaa, god baa lagu qodahayaa la eg dherarkayga iyo baac weliba. Markaasaa iil loo sii jeexahayaa, dhagxaan baa markaa gelaysidna si caadiya lagu gelin mahayo, waa lagu xirxirahayaa, maraa lagugu duuduubahayaa, halkaas koraa laga xirahayaa, 3 go' baa ragga lagu duubahayaa, haweenkana 5 baa looga dhigahayaa. Markaasaa iyadoo dhan la wada xirxirayaa, insaankii la wada xirxirahayaa, markaasaa iilka lagu dhigahayaa, lagu dhoobaynhayaa, hooyadaa iyo aabbahaba ugu horeeyo carray dam kugu siinhayaan. Markaasaa lagaa tagahayaa. Maxaa ka dambeeya? Su'aalihii baa ka dambeeya. Imaa inaad ahayd qof xun, yaa walciyaadu billaah, waxa kugu dhici doonee, imaa inaad ahayd qof wanaagsan, yaa waatan aan doonayno inuu Ilaahay naga wada yeelee. Markaa dabadeed haddana waa laysu soo saarahayaa. Dadka sida lagu soo saarahaya ma taqaanaan? Iyagoo qaawan oo kabala oo uyuubkii ka lusho sidii hooyadood ku dhashay, maxsharkii baa la keenahayaa. Alla maxaa hawl ah, maxaa hawl ah, maxaa shiddo ah, maxaa tacab ah, maxaa dhib naga horeeya. Yaa khalaa'iqdii 50,000 oo sanaa la taagnaanahayaa, miisaankii baa la keenahayaa, oo xisaabihii baa dambeeya oo la isxisaabinhayaa. Qof walbaa keligii buu Ilaahay hortagahayaa. Yaa war maalinkaa ma u diyaar garowday? Kadibna waxa weeyaan imaa fariiqun fi ljanna wa imaa fariiqun fi saciir. Maxaase ka horeeya? Siraadkii baa ka horeeya. Ma gudbi doonaa yaa misena way ina qabsan doontaa? Allah Allah alla, maxaa maalin inoo dambeeya? Yaa maxaa maalin inoo dambeeya? War maalinka aynu xusuusnaano dhibaatadan, aynu ilmaha uga sheekayno, deriska uga sheekayno, jaarka uga sheekayno, dhexdeena isaga sheekayno, qalbigeena aan ku abuurno, carabkeena ha ka qoyanaada, si aynaan u ilaawin aakhiro. Adduunkanna ma aragtaa uusan noo hoosaasinin. Yaa war wallaahi wayga talo, wayga waano, akthiruu min dikri haadimi laddaat. Yaa war ninkan malakulmowt Casraa'iil, war sheegsheegitaankiisa, isku baraarujintiisa, war isagu idima halmaansanee, war idinku ha halmaaminoo dhexdiina ku badiya inaad sheegsheegtaan oo aad isku baraarujisaan. Dadkeennii hore salafka ahaa haddaan in yar jalleecno, waxa weeye ma ayaan halmaansaneen Casraa'iil. Maxay samayn jireen ma taqaanaa? God bay xabaal bay waxay ka qodan jireen gurigooda, meel u dhow guriga ayay ka qodan jireen. Ma alaaliya markay qotaan iilna way u samayn jireen. Gocad intuu isku duduubo mar allaaliyo marka nafsada xoogaha adduunye ii xoogahoo macsi macsi ii taqsiir inuu taacadii ka gaabinhayo markuu nafsadii ka dareemo, ayuu wuxuu samayn jiray waqti weliba gudcur ah ayuu wuxuu dhex geli jiray xabaasha. Xabaasha markuu galuu iilka sii geli jiray, halkaas intuu sexda uu indhuhu isku qaban jireen, indhahay isku qabanayaan. Markaasay maxay xusuusanayaan? Waxay nafsadooda ka dhigayaan adduunkii inay uga dhammaatay oo aakhire ay tagahayaan, aan dib loo celinaynin. Markaasaa maskaxdii waxaa markiiba uu xusuusanayaa wixii acmaal ahaa ee xumaa ee uu samayn jiray. Hadduu waa waxantay, hadduu dayn lahaa uusan qofkii u gudin, hadduu qof dulmiyey, qof hadduu xantay, haddii salaadu ka tagtay ama uu ka daahay, haddaanu sunooyinka badin, haddaanu qur-aankii akhrin sidii la rabay Ilaahay, haddaanu maaragta wax u samayn, adigu intuu soo xusuusto wixii ayaa wuxuu arkahayaa nafsadiisii inay halaagsantay oo uu u baahan yahay waqti dheeraada inuu helo si uu khaldaadkiisii uu dib ugu saxo. Markaas waa markuu haddana dhahaya rabbi irjicuun, waa markuu qof walba dhihi doono sariirta uu saaran yahay, rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Ilaahow iceli, iceli, oo maxaa samaynaysaa? Lacallii acmalu saalixan, ya inaan wanaag soo sameeya laga yaabaa, rabbi saacad iceli. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ya Ilaahow saacaddii celi, dib ii celi, aan soo sadaqayste kasteere bangiyada aan uga soo tegay, meelaha aan dhigay, guryaha aan magaalo walbaba shan cimaarad aan ku leeyahay, waxaanan soo xaraashi fii sabiilillahi aan u bixinaya, waan soo sadaqaysan, nin wanaagsan oo aad raalli ka tahay waan soo noqon. Heerkaas markuu isgaarsiiyo yaa oo u arko, ilaa maogtahay dhab hadday ahaan leed, dhab hadday ahaan leed laisma celiyeen, laakiin maanta waa tijaabo weeyaan, ya tadriib uu nafsadiisii uu tababarayo weeyaan. Markiiba isagoo dhididsan sidii qof cadaabkii ku dhacaya ayuu ka soo boodahayaa, markaasuu bannaanka imaanahayaa, nafsadii dib u fiirinayaa. Soo adigii dalbanaya maa halka saac in lagu soo celiyo, yah saacad ka badana haysataa, haye ka miis meeshaadii. Waa inaad hadda maaragtaa weysadii qulucdii aad qaadataa oo salliga aad qaadataa oo acmaashii wanaagsanaa ee haddii ay ku caalacalaysay waa inaad ka dhabaysaa, hadda waa inaad samaysaa. Markaasaa xoogaho energy ruuxi helaya, ruuxani, markaasaa iyagoo maaragtaa firfircoon hawshoodii adduunya aakhira ay bilaaban hayaan ee wanaagsaneed. Sidaasaa marka la doonahayaa. Adigu xabaal qodanba mayside, sheegideedana ma warabtide, mana gelayside, laakiin acmaashaadu ha noqdaana acmaal waa wanaagsan oo adduunkan aad ku liibaantid, aakhirana aad ku liibaantid, oo kuu horseeda janno, kuu horseeda waa inay noqotaa acmaashaada. Marka maxaa loo baahan yahay? Waddada marka halkan ka tegaysa adduunka aakhiro tegaysa oo Ilaahay loogu tegahayo waxa weeyaan waddo aad iyo aad u dharar badan weeyaan. Waxayna doonaysaa in loo qaato sahay. Yaa maalinka waddada aa ku dhacdid oo aa baskii mowdka la dhahayay ee Casraa'iil uu waday, malakul mowdka uu waday, aad fuushid oo aad cagaha saartid, hooyadaa hadday saaran tahay, aabbaha hadduu saaran yahay, soo kuwii dadka kugu jeclaa maaha, saadkooda iyaga unbaa cunaya, ku siin ma hayaan. Waa maalin aan laysa siinaynin sahay, zaad laysa siinaynin, aan wax laysku kordhinaynin. Maalinka isaga ah waa maalinka aad saaran tahay baskaa. Maxaa la doonahayaa? Tazawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaad. Atardaa, atardaa yaa caaqil, atardaa, atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad? Yaa caaqil, tazawad. Wataa lagama maarmaanka ah ee waajibka ah ee loo socdo, yaa maalinkaa u sahay qaado. Tazawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaad. Waa barkulankii weeyaan, qof walba oo nool, shay walba oo nool halkii ay tegaysay weeyaan, yaa barkulan weeyaan mowtku. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin, war raalli miyaad ku tahay inaad qolo la socdaashid, yaa lahum zaad, wata sahay oodkici, collobtii, doolshadii, timirtii, cabitaankii, waxoodii sita, yaa gogashoodii, wixii oo dhan wata, wa anta bikayri zaad, adigana aadan waxba wadanin, safarkaa dherarka badan, yaa kan adduunkaaba wax laysa siiyaa oo qofka haddaad isha xoogaa sidaa u qoraansatid isagoo wax cunaya, fadal inuu ku dhaha laga yaabaa, ama kistaan ku dhimo uu ku dhaho ayaa laga yaabaa, laakiin taa wallaahi inaanan kis yar ku dhimo lagu dhehaynin. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Walaalihii baa kala cararaya, qofka hooyadii uu ka cararayo, xaaskiisii, ilmihiisii aan lais arkaynin, qof walba qofka kale uu ka cararayo inuu waxaysiisii iska dhaafay amuu ku qabsadaa un maalin yaa xaqiisii un amaad wax uga dhacday amaad dulmisay la kala ordayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin wiil iyo walaal iyo xoolo iyo wax walba ayaan wax anfacaynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay ula yimaada yah qalbi wanaagsan oo xaaran, dembi lahayn, nadiif ah, khil, xasad aan waxba ku jirin, acmaal wanaagsan saalixaada. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, habeen dambe ayaynu xalaqadii saddexaad ee mowdka ayaynu dhammaystireynaa, waana sakaraatulmowt hadduu Ilaahay yidhaahdee. Ilaahay waxaan inooga baryahayaa inuu inaga yeelo kuwii uu ka raali yahay, kuwii uu ka raali yahay, adduunkaana aynu ka tagno isagoo raali inaga ah. Dadkan dagaalamahaya ee Soomaaliya ku dagaalamahaya, meel walba ku dagaalamahaya, muslimiintoo idil inuu qalbigoodu boggooda uu burcad isu mariyo, walaalo ka yeelo. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalo ah.
Waddankeeni inuu Ilaahay noo islaaxiyo, waddankeeni uu noo badbaadiyo, waddankeeni burburkan uu ka qaado, waddankeeni uu dib inoogu celiyo annagoo bed qabna, iyagoo bed qaba, berisamaadkii inuu Ilaahay nagu celiyo giddigeenna oo gacmaha ishaysana, addoommo Ilaahay oo walaala ah, rasuulka maciisa Jannatulfirdows ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Habeen dambe intaynu isaga imaanayna waxaan idinkaga tagahayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت. إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك.
إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma, oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo caalamka ay ka joogto, gaar ahaan walaalaheenna da'yarteenna imika soo hana qaaday, adduunka u cusub yahay, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa, aad ayaan idiin jeclahay da'yartiina imika soo koraysee, waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa inuu idiin yeelo mustaqbalka aad doonaysaan ee isaguna raalliga ka yahay, aakhirana idin geeya janno ayaan Ilaahay idinkaga baryahayaa. Walaalayaal, xalay iyo habeen hore waxaynu soo wadnay mowt, geerida yah, iyo sidii aynu diyaar ugu noqon lahayn oo aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Caawa ayaynu dhammaystiraynaa, waa xalaqadeenii saddexaad. Caawana waxaynu ka hadlaynaa sakaraatulmowt. Yah, sakaraatulmowt waa meeshii ugu horreysay geerida, sakaraadka, waana meeshii ugu dambaysay nolosha, waa bartii kala baxa weeyaan, yah, oo ay ku kala tegahayeen adduunka iyo aakhiro. Adduunna looga tegahayay, aakhirana ma aragtaa ay ku bilaabanaysay weeyaan, ay ka bilaabanaysay. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah oo nasiib xumo ah in aynu halmaanno gurigeennii runta ahaa, oo aynu isaga sheekayn weyno, oo ilmaha yaga aynu beri weyno. Ilmahan mas'uul baynu ka nahay, dhallinyaradan caawa aan la hadlaya mas'uul baynu ka nahay, annagayna hoos joogaan, cid kale uma maqna, annagayna u maqan yihiin, annagaa waalid u ah, annagayna fiirsan hayaan. Waxaa loo baahan yahay in aanu wax u sheegno, in aanu waanino, gurigoodii runta ahaa u sheegno, oo aanu dhahno tan waa adduunyo, waa laga tegahayaa, waa laga tegahayaa, waa faaniyo weeyaan. Ilaahay nooma uunan abuurin adduunyadan. Adduunkan wuxuu u abuuray in ay noo adeegto oo aan ku shaqaysanno, addoon ay noo ahaato, acmaal aanu ku samaysanno. Waa imtixaan waxaanu ku joogno halkan. Waa laga tegahayaa, waxaa la aadahayaa gurigeennii runta ahaa ayaynu tegaynaa. Guri baa naga horreeya Ilaahay uu noo sameeyey annaga. Yah, Ilaahay uu noo sameeyey oo aan laga soo laabanayn, laga dhimanayn, weligeen aanu joogi doonno. Laakiin waxaad ogaataan dhalinyaro haddana halkaa inaanay waxba nooga horreynin. Wax walba halkaana la doonahayaa in aanu ku samaysanna. Guriga aad xaggaa ku raaxaysanaysid intaa lagu dhisanhayaa. Adduunka macnihiisa waa kaa, intaa lagu dhisanhayaa. Beerta aad ku raaxaysan doontid halkaana lagu samaysanhayaa oo lagu abuuranhayaa. Ceelka aad aroori doontid oo aad biyaha ka cabi doontid halkaana lagu samaysanhayaa. Waddada aad ku socon doontid oo aad ku tamashlayn doontid oo gaariga moodadii ugu dambaysay aad ku kaxaysan doontid halkaana lagu samaysanhayaa. Marka yaadan ilaawin, ha u malaynin tan un in aad weligaa iyo daa'inka aad joogi doontid. Dhallinyarada inaan waanino waayo, inaan u sheegno waayo, xabaash in loo sheego, sakaraadka in loo sheego. Haddii kale iyagoona waxba ka warqabin oo aanan aakhiro ka warqabin oo aanan xabaal ka warqabin, su'aal ka warqabin, waxba u bilowneen unbaan hab ku siinaynaa oo aan ka dulridaynaa. Markaas muxuu samaynayaa miskiinka? Annagaa khayaanay soo maaha? Annagaa khayaanay oo qishnay oo ka hagrannay in aan xusuusino gurigiisii. Muxuu samaynayaa masaakiinka? Yah, war miskiintu maxay samaynaysaa? Yah, waa tana, waa gabadheeniya, maxay samayn? Waa wiilkeeniya, muxuu samayn? Quratu caynkeenii weeyaan. War ma sidaasaan ubadka ku jecelnahay? Muxuu samaynayaa markuu arko? Yah, se uun dhici mayso laqad in la dhaho laqad kunta fii ghaflatin min haada, laqad kunta fii ghaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaan waad halmaansaneed, waad moogayd, war uma aadan hayn, maba aadan aqoonin. Laakiin maanta xijaabkii baanu kaa qaadnay, shay walba xaqiiqadiisii baanu ku tusnay. Waa kana gurigaagii aakhiro. Markaasaa indha taag taag maanta indhahaaga waxaa weeyaan dee waa yah xaadaa weeyaan. Yah, dhibaatada ayaa keenay, annagaa keennay, waalidkaa keenay, mas'uuliyiintaa keenay. War kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yaan la ilaawin mas'uuliyadda ina saaran. Wallaahi saacad baa inoo dambaysa, qof walbana u dambaysa oo ma aragtaa saari doonta sariir saari doonta. Wargeeradii yaan la ilaawin, yaan la ilaawin. Almowtu ka'sun, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu. Yaa layta cilmii bacda almowti maddaaru, yaa layta cilmii bacda almowti maddaaru. Addaaru daaru naciimin in camilta bima yurdi ilaaha wain khaalafta fannaaru. Humaa maxallaani maa lilmar'i gayruhumaa fandur linafsika ayan takhtaaru. Alla mowdka waa weelkaa laga wada cabaya, ya waa meeshaa laga wada cabayo weeyaan, ya kasigaa weeyaan, ya shallaytadaydiiye Allah, ya maan ogaado mowdka gadaashii, yah daartaydu waa tuma. Alla maan ogaado, alla maan ogaado. Ya mowdka dabadii waanba dhimane oo nafta waa layga qaadiye, laakiin marka layga qaado geerida dabadeed, alla daartaydu waa tuma. Alla maan ogaado, maan ogaado. Ya addaaru daaru naciimin in camilta bima yurdi ilaaha wain khaalafta fannaaru. Wadaartu waa naciima, qofka markuu dhinto naciimuu galahayaa. Yah waa goorma? Laakiin dee waa inaad samaysaa wax Ilaahay raalligeliya. Yah haddii aad samaysid wax Ilaahay raalligeliya, rasuulka raalligeliya, islaamka raalligeliya, daartu waa tee fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, soo ma ahayn? Adigu jannaad leedahay, daartu daaru naciima weeyaan, daaru naciima. Wain khaalafta fannaaru. Haddii sidaa aa yeeli weydid, Ilaahay aad caragelisid, rasuulka caragelisid, islaamka caragelisid, oo sabareed kala noolaansho, dulmi, dil, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo sida aad ku dhimatid adoon ka toobad keenin, fannaaru masiirkaaga halkaa weeyaan, walciyaadu billaah. War ka digtoonow, maantaad joogtaa adduunyo. Ya humaa maxallaani maa lilmar'i gayruhumaa, waa un labadaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waa un labadaa, qof kale meel kale uu aadaya ma lehe. Fandur linafsika ayan takhtaaru, u door nafsadaada tee dooran lahayd. Yah u fiiri nafsadaada tee dooran lahayd, war ma saciira mise janno?
Qof walba jannu dhahaya una shaqaysan mahayo. Munaafiq ha noqonin. Jannaan rabaa waana jiifaa, jannaan rabaa dad baan dilhayaa, jannaan rabaa waan dulmahayaa, jannaan rabaa islaamahaan dhacahayaa. Wallahi wax la iska yeelahaya ma aha. Camr ibni Caas, saxaabiga jaliilka radia allaahu canhu, ayaa daa'iman wuxuu ku calaacali jiray oo uu dhihi jiray, raadin jiray yaa qof sakaraatulmowtka arkay. Wuxuu dhihi jiray, war yaa nooga warrama sakaraadka iyo xanuunkiisa, yaa nooga warrama? Yaa wiilkiisaa maqli jiray, laakiin Camar ma aanu heline, isagiibaa dhintay. Maalin bay wiilkiisii waxay isku arkeen riyadii, marka manaan baa la isku arkay. Wiilkii baa wuxuu yidhi, aabbo, waa adigii raadin jiray yaa qof dhintay ama sakaraadka maraye, bal ii sheeg. Wiilkii waa fariistay, aabbihii baa u warramaya. Wuxuu ugu warramahayaa waa manaam, riyo weeyaan. Wuxuu yidhi, aad iyo aad u dhegaysta, hana cabsanina, hana baqina, hana welwelina. Haddaad u diyaargarowdaan maalinka isaga ah, waxaan rajaynhayaa, Ilaahay ka baryahayaa giddigeen inuu Ilaahay noo fududeeyo, laakiin waa meel aynu ku khasbannahay oo aynu marayna giddigeen. Wuxuu yidhi, saddex shay buu ka hadlay, saddex shay ayuu ka hadlay: culayska saaran qofka sakaraadka haya, culayska saaran. Wuxuu kaloo ka hadlay ciriiriga la gelinahayo iyo sida neefta loogu xirahayo iyo kulaylka iyo dabka lagu shidahayo. Waa saddex shay oo aad u daran oo mid walba dilaa ah. Wuxuu yidhi, ra'aytunii fii sakaraati almowt. Ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi. Ra'aytunii fii sakaraati almowti kaana asamaa'a qad intabaqat cala alard wakaannii atanafasu min thuqbi ibrah wakaannii cusfuurun calaa miqlaati zayt laa huwa yatiiru fayastariix walaa huwa yamuutu fayastariix. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, ra'aytunii fii sakaraati almowt. Sakaraadka markuu yahayay waxaan isku arkay oo lay tusay yaa oo aan u maleeyey kaana asamaa'a qad intabaqat cala alard, samaawaadka toddobada ah ee intaa la eg weynidooda in ay soo dhacda oo Ilaahay soo riday oo ay ku soo dhacday dhulkii. Hadalka aada u dhegayso, waa culaysyadii weeyaan oo uu anigana aan ku dhex jiro halkaa oo dushayda la soo saaroo lay hubiyey. Intee culaysa ayuu dareemahayaa. Waa kaa ninka xoog weyn aanu dhaqaaqi karin ee uu halkaa jiifo, indhaha un miriq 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 uu ka siinhayo, qaarkood indhihii xataa maaragtaa ayan dhaqaajin karin. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibrah, sidii anigoo ka neefsanahaya cirbad duleelkeed. Meel walba inta layga xiray waxaa ii bannaan cirbaddaa duleelkeed, markaasaa meeshii ka neefsanhaya. Neef baan raadinhayaa, intuu ka helayaa? Yah, waa marka qofka neeftuun ay ka baxayso oo aanu wax kala qaadanaynin oo la jiidahayo weeyaan, walciyaadu billaah. Yaa Ilaahowna badbaadi, ilaahowna badbaadi, ilaahow noo fududee annaga oo dhan. Wa kaannii cusfuurun calaa miqlaati zayt, waxaanba isu haystay sidii anigoo shimbir ah. Waxaan u ekaaday buu leeyahay shimbir la dhexgeliyey saliid karkaraysa, bahashan saliidaha lagu karkariya burka iyo lagu dubto oo karkaraysa, shimbir lagu dhex riday. Laa huwa yamuutu fayastariix, oo aanu ku dhimanaynin si uu u istareexo, walaa huwa yatiiru fayastariix, oo aanu ka duuli karin si uu u istareexo, uu u raaxaysto oo uu u nafiso. Ilaa i sakaraadka waa un sidaa, taa unbaa ku saarnaanaysa samada, cirbadaa unbaad ka neefsanaysaa, saliiddaa karkaraysa unbaad ku jiraysaa. Ilaahow noo fududee, ilaahow noo fududee, ilaahow noo fududee.
Ilaahay oo ka xikaayoonaya waa tan uu leeyahay: kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Ilaahay wuxuu leeyahay idaa balagat itaraaqiya, nafta markay halkaa gaadho oo wixii lagaa soo jiido, lagaa soo siibo, xidid xidid lagaaga soo siibo, oo halkaa nafsadii ay imaado oo qofkii ay ka baxaysa, waa marka u darane. Idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq, oo la yidhaahdo waryaa daaweeya, waryaa ku tufhaya, sheekhii, dhakhtarkii, baanadool, baashii neefta, baashii kale, war hala keeno jihaas hebel, oo la kala ordayo, dadku waalanayo, aabbihii, hooyadii, wiilkii, xaaskii, ilmihii, wixii oo dhan, dariskii ay ooyahayaan, kala ordahayaan, war waa hebel maanta, war wuu dhiman hayaa, naftiyaa ka socota, war wuu soo dhacay, wuu dhaqaaqi leeyahay, saanyeella, war dhakhtarow, war wax walbaan ku siinaynaa, noo badbaadi, oo la calaacaliyo, dadku wareersan yahay. Ya marka iyada ah, waqiila maraaq, oo ninkiina wadanna annahu alfiraaq, oo uu yaqiiniyo tan inay tahay tii uu adduunka uga tagahayay oo uu aakhiro ku aadahayay uu dareemo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, oo ay lugihii isku marmaan, nafti intay ka baxdo, midabkoodii doorsoomo, oy madoobaadaan, laysa saaro, kafantii lagu dado, la xirxiro. War maalinkaasaa inoo dambeeya. Waltafat isaaqu bisaaq. War intee loo wadaa? War waa ka ninkii noolaa wax dilahayay, wax dulmahayay, dadku ka baxsan waayeen, guryaha daday deganaa, beeraha haystay, isbaarooyinka dhigan hayay. War waa kana maanta dhaqaaqila. War waa ka lugihii la isugu maray. War waa ka kafanta lagu duduubay, go'a cad, go'aan cad waxa ku dhex jira ee gudaha ku jira lagu xirxiray waa isagii. War mee awooddii? War aaway xooggii? War aaway qorigii? War aaway ehelkii gardarradaa ku taageeri jiray? War markii lasoo cayrsadaba dadkii difaaci jiray aaway? Baroonnadii aaway? Dabaabaadkii aaway? Kaarihii mee? War aaway hubkii? War aaway dadka wixii lagu dulmin jiray? War aaway yaa ehelkii meeye? War maad celisaan? Maxaa loo duuduubay? War maad u soo celisaan awooddiisii? Nafsadda maad ku soo celisaan? War waa walaalkiin, maanta adduunkuu joogaa, intaan la xirxirin maanta wax uma qaban karaysaan, nafsadna ma soo celin karaysaan. War maanta inaad difaacdaan oo aad walaalkaa gacanta qabatid oo aad dhahdid maxaad u haysataa gabadha, u celi xoolaheeda, dhulka maxaad ku haysataa, ka kac, daalin baa tahaye. Inaad sidaa dhahdid weeyaan maanta aad difaacdid. Maxaad ku dilaysaa miskiinka? Maxaad ku cayrsanaysaa? Maxaad u xamanaysaa? Oo aad garab ka qabatid, aad u gargaartidaa la doonahayaa. Maantaad wax qaban karaysaan, wallaahi maalinkaa wax ma qaban karaysaan. Waltafat isaaqu bisaaq. War xaggee loo wadaa? Xaggee maanta loo sii sagootinhayaa? War waa ka garbaha ragga saaran. War xaggee loo wadaa? War waa maxay godkan? Maa gurigiisii aaw? Shantii cimaaradooda uu dhacay aaway? War ma laga soo saaray? War gaarigii uu ku tamashlayn jiray ee uu dulmiga ku haystay aaway? War waa maxay godkan aad gelinaysaan? Yaa nafsad walbaa halkaasaa u dambaysa. War daalim walbaa godkaa ha eego. War qaatil walbaa godkaa ha eego. War islaam walboo lugaha isa saarata, walaasheed isu saarata inay xamato, halkaa ha ogaato. War wallaahi tanaa u dambaysa, tan waa inay fiirisaa oo ay ogaataa. Yaa xaggee loo wadaa? Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Wallaahi meesha lasu wada meeshaa weeyaan, meesha laisu kaxaynayo Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa loo socdaa, Ilaahay baa loo socdaa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilaynaa laa turjacuun. War ma waxaad u malayseen ciyaar ciyaar inaan idiin abuurnay oo aan xaggaya laydiin soo celinaynin miyaad u malaynayseen? War insaanka ha la ammaan yeelo, war dadka ha la nabadgeliyo. Meeshaasaa inoo wada dambaysa, Ilaahay baa la wada aadahayaaye. Marka waxaynu nidhi qof walba wuu dhiman hayaa.
Rasuulkeena suuban salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh ayaa waxaa la yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Gaaladaa waxay dhihi jireen markuu dacwada ka badiyey oo uu meel walbaba oo ay tagaan uu ugu tago oo uu leeyahay war laa ilaaha ila Allahu dhah, aad liibaantaane, aad adduunka oo dhan madax ka noqotaane, aad aakhiro janno gashaane, nolosha adduunyana ha idiin macaanaatee, war laa ilaaha ila Allahu undhaha markuu yidhaahda oo uu meel walba dacwadii uu ku fidinhayo, ayaa waxay yidhaahdeen war ilaahyaalkii oo dhan 360 ayaana anficila oo abaaraha weli ay socdaan, dagaaladii socdaan, nolosheena ay ciriiri tahay, war ma waxaasoo dhan iska daaya, hal ilaah un ha la sheego, war ma saasaa caqli ah? War iska dhaafa ninkan ilaahyadeena ceebaynhaya, wuu dhiman doonaaye, in yar un weeye, bal aan u sabarnay dhihi jireen. Markaasaa waxaa la yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun. Yah, inaad dhimanaysid wayba og yihiine, laakiin waxay halmaansan yihiin iyagana in ay dhiman hayaan. Marka waxaad xusuusataa qof yahay addoontii Allaay, addoontii Allaay, addoonkii Allow, giddigiin waxaad xusuusataan yaa mawdkii rasuulkaaga kariimka ah. Allah, musiibo walba oo ina qabsataa waa hayin marka loo eego dhimashadii rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam. Xusuuso geerida rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Wuu soo daalay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu jiraa 63 sano ayaa u dhammaatay. Maxay ugu dhammaatay oo uu waday 23 sano diinta islaamka ayuu dadka u sheegahayay oo uu barahayay. Ma aanu seexanin, ma aanu gam'in, ma aanu raaxaysanin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha ku abaalmariyo, hanaga kaa abaalmariyo, islaamka ha kaa abaalmariyo. Rasuul Allow sala Allahu calayhi wasalam, maanta ayaad haysaa dadaalkaagiiye. Yaa 23 sano lugaha ayaa barari jiray oo siduu u taagan yahay oo uu qur-aan u akhrinayo. Caaisha markii dambe waxay leedahay yaa rasuul Allah, u dhimri nafsadaada, lugihii baa ku bararay, Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambe wuu dhaafay, nafsadaada u tartiibe, raaxayso. Wuxuu yidhi Ilaahay soo abaalkaa iima gelin, yaa afalaa akuunu cabdan shakuuraa, yaa miyaanan ku shukrinaynin Ilaahay? Addoonka inuu shukriyo soo maaha. Yaa nimcooyinkan Ilaahay uuna siiyey, gacmaha, indhaha, afka, sanka, dhadhanka, waxaan jooggan, caqligan, waxaan oo dhan soo nimco maaha. Yah war Ilaahay ma lacag baan kaga iibsanay? Maxaa loo baahan yahay inaan ku shukrino? Ka tusaale qaada rasuulkaaga, afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Nimco hadduu Ilaahay ku siiyo, afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa kana maanta yaa 23 sano dacwadaas islaamku waday, 40kii sano ee ka horeeyeyna weligii macsi ma aanu samaynin, islaaxul umma ayuu waday sala Allahu calayhi wasalama. Yaa bulshadiisii ayuu had jeer ku dhex jiray. Moxamedulamiin, Moxamed Asadiiq ayaa la oran jiray, Moxamed Asaadiq ayay dhihi jireen, Saadiqulamiin ayay dhihi jireen. Bulshaduu islaaxin jiray, dagaaladuu ka celin jiray, colaaduu ka reebi jiray, gardaradii dulmkuu ka reebi jiray. Kacbadaasiitu u taagna 24 saac inuu daryeelo dadkiisii, uu daryeelo waxay u baahan yihiin, waxay rabaan, wax ay caawimaad ah, kaalmo ah. Had iyo jeer 40-kaa sano wallahi inaanu nasanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Siirada markii aynu ka sheekaynaynay waad xusuusataan isagoo 8 jir ah oo guriga Abaataalib markuu awowgii Cabdulmutalib uu dhintay oo guriga adeerkii Abaataalib uu ku soo wareegay oo la yidhi naso, fariiso, ilmaha faraha badan ee aan dhalay tobaneeyada ah wax la cun. Abadan waa tuu diiday. Maxaa rabtaa? Meelaha shaqo ka raadsanaa, shaqo ii raadi. Isagaa raadsaday. Arigu wuxuu ku raaci jiray duleedka magaalada. Shilimaadkii waa 8 jir, shilimaadkii uu ka soo helo markaasuu maaragtaa uu u geen jiray oo u keeni jiray reerka. Abaataalib ayuu ilmaha la korin jiray, ilmuhu korinaya, qaar way ka yaryar yihiin, qaarna waa ka waaweyn yihiin. Markaasuu mas-uuliyadda dareemay 8 jir isagoo ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka ku dayashaha idiin noqdo, ku dayda layna leeyahay rasuulkaa weeyaane ku salli sala Allahu calayhi wasalam.
63 sano u dhammaatay oo dacwo ugu dhammaatay, islaaxul umma ugu dhammaatay, isagoo daalan waayeel ah. Maanta waa kaasa, qadarkiibaa qabsaday, saacadda qof walbaa sugaysaa ayaa maanta haysa. Sariirtuu ku jiifaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim. Sakaraadkiibaa haya, sakaraadkiibaa haya, sakaraadkiibaa haya. Waa waqti qabooba ah, wuu dhidida haya. Sala allahu calayhi wasalam, wuu dhididahayaa maanta, dhididkii baa ka socda sala allahu calayhi wasalam. Xanuunkii baa haya, sakaraadkii baa haya. Wuxuu leeyahay Ilaahay buu baryahayaa, gacantaa u taagan, gacantaa u taagan rasuulka. Allaahumma hawwin calaya sakaraatu lmowt. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Allaahumma hawwin calaya sakaraati almowt. Ilaahow iga fududee sakaraat lmowt. Rasuulkaa dhahaya salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi, ku sallih, ku sallih. Sakaraadka Ilaahay haynaga fududeeye, ku sallih. Ilaahow sakaraadka iga fududee buu leeyahay rasuulka. Gacantaa u taagan, Ilaahay buu baryahayaa. Faatimatu Zahraa radia allahu canha ayaa maqlaysa isagoo dhahaya subxaana Allah, subxaana Allah, ina lilmowti lasakaraat, ina lilmowti lasakaraat. Alla sakaraadka qaqabashuu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Allaahumma hawwin calaya sakaraati almowt. Maxay samaysaa miskiinta? Waa aabbaheed 63 sano u soo taagnaa, dacwo u soo taagnaa wey, oo aanan nasanin, waayeelka ah, maanta jiifa sariirta. Allaahumma hawwin calaya sakaraati almowt. Allah yaynoo maqan, war yaynoo maqan, innaga yaynoo maqan. Markaasay af labadii dhawaaqaysaa, waa karbaa, waa karbaa, waa karbaa calaa karbika yaa abataa, waa karbaa calaa karbika yaa abataa. Allah, aabbow ay leedahay, way dhawaaqaysaa. Yaa aabbow, adaan kaa kurbaysnahay, waxa hayay aragtaa aabbaheed, aabbaha shariifka ah, aabbahan daahirka ah, aabbahan la dhaafay dembigiisii hore iyo kiisii dambe, oo maanta adduunka ka tegahaya, oo xanuunkanna uu hayo, oo dhididahaya, oo Ilaahay baryahayay aragtaa. Laakiin horu u shaqaystay, horu u shaqaystay. Wuxuu leeyahay laa karba calaa abiiki bacda alyawm. Ha ooyin aabe, ha kurboonin aabe, aabbaha xanuunkan yaree haya, aakhir waxa weeyaan biyihii jannadii iyo webiyaalkii ayuu durduuran hayaa. Laa karba calaa abiiki bacda alyawm. Allaahuma hawin calaynaa sakaraati almowt. Ilaahow noo fududee, walaalaheenna u fududee, muslimiinta u fududee, kurbada Ilaahow naga qaat. Yaa rab, yaa rab, yaa rab. Sakaraadkii baa haya rasuulka. Waa ka Bilaal, Bilaalna waa kanaa radia allaahu canhu. Yaa waa kanaa Bilaal, isagana saacaddii baa haysa, qof walbaa way qabanaysaa. Waa Bilaalkii dhagax laga saareeyey xabadka. Dhagax miyaa lagaa saaray addoontii Allah xabadka? Yaa Waa adiga islaamkaagii iibsaday oo beenta sheegahaya, ubadkii aad mas-uulka ka ahaydna xaaraamta siinhaya, adigoo xijaab xiran dhahaya cunuga saaxiibbayga dhalay. Islaamkaagii, ilaahaagii, diintaadii, rasuulkaagii, gurigaagii aakhiro ku doorsadoo ku iibsanaya, shilin yar oo xaaraan ah ku iibsanaye. Eeg, waa kaasaa Bilaal maanta sakaraadkiibaa haya. Wallaahi halkaasaa ku sugaysa addoontii Allah. Warka maqal, wax maqal, sabareed waa xaaraan, iska ilaali ilmahaas masaakiinta ee mas-uulka aad ka tahay. Addoontii Allah, saacaddaana ku dambaysa, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Masaakiinta yaryar xaaraanta ka daa, war xaaraanta ka daa. Kaaga wax dilayow qoriga iska dhig. Dadka aad dilaysid waa walaalahaa, nolol bay doonahayaan, sida aad u jeceshahay inaad noolaatid bay u doonahayaan. Nolosha daah, war nolosha u daah. Warkaagaa dulmayow, dadka dulmayow, islaamahan ooyaya ee maalin walba lacag baana laga dhacay dhahaya, war addoomaha Ilaahay daayo, islaamaha lacagahoodii u soo celiya. Wallaahi sakaraadkaasaa idiin wada dambeeya. Kulli qof walboo caaqilo caqligiisa uu saliim yahay, wallaahi waa arrin uu ku waana qaata. Rasuulkii baa maanta calaacalaya sala allahu calayhi wasalama, oo aanan wax dembi ah tu hore iyo tu dambeba aanan lahayn, annagoo wada dembiilayaal ah, adduunkii oo dhan dembi ka buuxinay, meel walba dembi, Ilaahayna uu xarash inoo haya, agtiisana kadaab ay inooga qoran tahay. Yaa inoo maqan? War yaa inoo maqan? War yaa inoo maqan? Yaa inoo maqan? Bilaal waa kanaa, sariirtii buu saaran yahay, saacaddii baa haysa, toddobadii samaa saaran, cerbad duleelkeed buu ka neefsan hayaa, neeftaa lagu ciriiriyey, kuleel baa hayoo shimbirtaasuu la midka yahay saliidda karkaraysa ku dhex jirta. Waa kana isagii, xaaskiisii ayaa aragtay, markaasay af labadii dhawaaqday, waa xusnaah, waa karbaah, way ooyeysaa. Waatana waxay leedahay hoogayey ba'ayey ayay leedahay. Markaasuu isagana qoslahayaa, wuu qoslahayaa Bilaal. Aad u dhagaysta, Bilaal wuu qoslahayaa, saacadii baa hayso, wuu qoslahayaa. Wuxuu leeyahay war sidaa ha dhihine, waa torbaah, waa farxataah dheh buu leeyahay. Alla farxadaydiiye ku dheh, sidaa sidaa dheh buu leeyahay. Maxaa wacay? Hadan غدا نلقي الأحبة محمدا وحزبه رضي الله عنه. Yaa berrito intan yaree nafsadda ee halkaa marayso oo lay jiidahayo unbuu xanuunku i hayaaye, berrito yaa waxaan la kulmahayaa buu leeyahay. Yaa axibah, hadan nalqi alaxiba, waxaan la kulmahayaa asxaabtii, dadkii aan isjecjeclayn, adduunka aan ma aragtaa ku dayanaynay, adduunka aan saaxiibaha la ahayn, adduunka aan dheehi jirnay, adduunka aan wakhtiga ku dhumin jirnay, dadkii wanaagsanaa. Yah Muxamadan wa xisbah, Muxamed iyo asxaabtiisii ayaan beri la kulmahayaa buu leeyahay. Ya maxaa wacay? Rasuulkaa horreeyey, Abaabakar baa horreeyey, oo ma aragtaa saxaabadii intooda badan ah waxaa Bilaal way ka horreeyeen. Dadkii wa wanaagsana ayaan berri la kulmayaa oon u tagahayaaye, waa farxade. Adduunkan laisdulmahaya mugdiga ah, rasuulkii dadkii wanaagsanaa ay ka tageen waan ka tagahayaaye. Naa waa farxade, afka aamuso, afka isku qabo, alla farxadaydiyay dheh ayuu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay, aan kusoo gabagabaynaya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, almar'u maca man axabba ayaa la yiri. Yah almar'u maca man axabba. Aakhiro keligaa iman maysid, aad ii dhegaystaa, iman maysaan, keligeen iman maysaan. Qof walba qofkii adduunka uu saaxiibka lahaa ayuu la imanayaa. Yah meeshaasaa la geynahayaa saaxiibka uu aaday. Adduunka saaxiibka waa sidee? Saaxiib fiican ma leedahay mise saaxiib xunaa leedahay? Saaxiibkaaga ma tukadaa? Khayrka ma kugu waaniyaa? Qur'aanka ma bartaa? Had iyo jeer waddada wanaagsan, islaaxa ummadda ma ka shaqeeyaa saaxiibkaa? Mise saaxiibkaa waa dilaa, waa dhaalim, waa caasi, Ilaahay ma yaqaana?
Rasuulkiisana ma yaqaano. Yah, 24 sac waxa weeyaan waa khafluu ku jiraa. Yah, saaxiibkaa waa kee? Maanta waa inaad fiirisaa saaxiibkaa, saacaddaasaa ku dambaysa. Qof walbana waxaa lala soo xashiranaya oo maciisa la keenhayaa adduunka qofkii uu u badnaan jiray, uu u sheekeyn jiray, wakhtiga ku dhumin jiray, haddii jeer la joogi jiray oo uu jeclaa, kaasuu la iman hayaa. Walaalayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa saacaddaa maadaama lama huraan ay tahay oo qof walba uu marahayo, dadkii inaga horreeyeyna ay mareen, annagana ay ina sugayso, inuu Ilaahay noo yasiro, Ilaahay noogu kaalmeeyo, Ilaahay noo fududeeyo. Saacaddaa waxa ka dambeeyana Ilaahay inoo suubiyo annagoo dhan, annagii walaalaheen dadkan Soomaaliya isku dagaalahaya qalbigooda inuu Ilaahay burcad isu mariyo, qalbiyadeena isu xaaro, isu wanaajiyo, isu soo jeediyo, waddankeena inagu celiyo isagoo san berisamaadka Ilaahay inuu inoo soo celiyo giddigeenna oo addoommo Ilaahay ah, walaala ah, rasuulka maciisa Jannatulfirdows inuu isugu kaaya keeno. Intaa ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت.
فسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.